Intiina garanaysa Xildhibaan Maxamed Abiib iga gaarsiiya videoga. Maxamed ohun waxaa tiri Zaylac, Zaylac, Zaylac umaan haynaaye, maxay noo taraysaa? Maantaan ka faa'iidaysana. Waxaanad garanay maan u malaynaya taariikhda dekadii la sameeyo oo afar qof lagu shaqaaleysiiyo waxaa ka muhiimsan inaad taariikh yeelatid. Taariikhda Zaylacna waa meesha keliyaatay Amxaar jabkooga aan ku xusno, waa Zaylac weyaan. Cali Kala Geey haddaa garanay, halyeygii Cali Kala Geeyey, meeshii boqorkii daalimkaa ee Aalaboor uu ku dilay waa halkaa. Meeshii ciyaar welwalaa inta loo tumay lagu dilay halkaabay ahayd. Marka Zaylac baa la dhahaa, Zaylac baa la dhahaa, ma odhan karaysa. Taariikh weeyaan, taariikhdu inay muhiim kaaga ahaato weeyaan. Amxaarka aa moodaysid, dad aa moodaysidna malaha dee Gadabursiga waxba kama yaqaanaan maan malaynaya Amxaarka. Orod Ciisaha iyo Daaroodka soo weydii, yaa iyo Hawiyaha degan Etoobiya orod soo weydii, kuwaasaa kuu sheegi doona Amxaar waxa uu yahay. Kuwaabaa kuu sheegi doona Amxaar. Waxaa sheegaysaa dhul aad la yeelatide, xataa jiritaankaaga ayay ka soo horjeedaan. Hadday karayaan qof Soomaaliya inay ka wada baabi'iyaan adduunka, saaxadda adduunka inay ka baabi'iyaan, way ka baabi'in kari lahaa, wayna karayn. Laakiin marka yaan lagaa dhaadhicin arrinkan inuu yahay dekad yaroo la maal gashanayo inuu yahay. Zaylac baa sheegaysaa. Berbera xataa anigu uma ogoli inay najaastooda ay la yimaadiin, uma ogoli. Haddii ay dikad ay maal gashanayaan, waa iyagoo na daba fadhiyo weyn, maaha iyagoo na hor fadhiyo oo maanta iyagu naga gacan sarreeyo oo gacantii lacagta na siinaysa ay tahay Amxaara maaha. Waa iyagoo na daba fadhiyo addoon noo ah unba Amxaara dhulkeenna ka talin karaysaa, dhulkeenna wax ku yeelan karaysaa. Nin kastoo Amxaar oo dikaddaa ka shaqeynaya, nin Soomaaliya waa inuu siday Carabtuba maaragtay ay dhulkooga ka yeesho, waa inuu damaanadiisa u qaado weyaan. Waa inuu lacagta uu isagu ku shaqaysta xataa inaad lacag maxaa wixii iyagu dadka ka qaaday inay baadahayd baadin laga qaado weyaan, waayo waa dhulkeeni waxay joogaan kowdhe. Marka Zaylac, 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 Zaylac taariikhdaa bay leedahay. 19-ka ugaasee beesha Ciise meeshii lagu dhaariyey weyaan, Aalo Boore meeshii lagu dilay weyaan. Amxaara Zaylac markay aragtay jabkeegii bay aragtaa. Amxaara Soomaali markay aragtay jabkeegii bay aragtaa. Sheeko yaroo maalgashiyo lacag yaroo la siinayo oo masaakiin hana qorina, Amxaar dartii masaakiin hanoo qorina. Dekedan Zaylac haddii la doonayo in la maalgashado oo Zaylac lagu soo celiyo magaaladii ay ahayd ee taariikhda lahayd ay lagu soo celiyo, anu waxaan ugu baaqayaa waar 100 nin oo Soomaali ah oo lacag leeya intay isurursadaan amaha adduunka ka soo qaataan ha sameeyaan iyagu dekad fiican ha ka sameeyaan. Dekaddaa markay ka sameeyaanna, ilaa ka mas-uula shaqaalaha yara ilaaliya biraha dhex yaalla dekadda waa inuu noqdo qof Soomaaliya weyn. Amxaar inuu meesha soo dhex joogsado isaga oo mudana ah waa in looga dhaarto weyaan. Marka adu haddii aad garanaysid dekadaad is u leedahay oo dad gaaroo isaa ku matashid, inaad dekadaa iibi. Laakiin Zaylac inuu Amxaara ay timaado, anu dhagar ba ka taagana, dhagar ayaan ka taagana, wallaahi bilaahi dhagar ba ka taagana. Waayo waxay ka dhigan tahay waa maalinkan Amxaar u jabno weyaan. War Amxaarada warkooga haddaad doonaysiin, orda Etoobiya tega, orda sooyaga Soomaalida dhibtkay ku hayaan. Shalay miyeen gabadh xildhibaan, Allah naxariistay, Juweeriye waxay ku dhex dileen, maxay ahaydeenay, Jigjiga dhexdeeda ay ku dileen. Dadkan waa dadka keliya tay aaminsan Soomaaliduna dhul adduunka ku lahayn ay qaxooti yihiin bay aaminsan yihiin. Dhulkaagii baa doonaysaa mudano inuu ugu socsocdo. Xataa Jabuutidana arkaysa, anigu waxaan jecelahay dariiqa ay marayaan in loo xisaabiyo, lacag laga qaado. Waxaa sheegaysaaba dekadaan leenayo, meelaan sumcad ku leenayo, meel iyagu jabkooga ka dhex arkayaane. Amxaar wax la soo dhaweysta ma in abiiboo fudaydka la joogso, hun fudaydka la joogso. Waa kaa dhagar ayaan ka taaganahay, wallaahi bilaahi dhagar baa ka taaganahay. Waayo waxay ka dhigan tahay waa maalinkan Amxaar u jabno weyaan. War Amxaarada warkooga haddaad doonaysiin, orda Etoobiya tega, orda sooyaga Soomaalida dhibtkay ku hayaan. Shalay miyeen gabadh xildhibaan, Allah naxariistay, Juweeriye waxay ku dhex dileen, maxay ahaydeenay, Jigjiga dhexdeeda ay ku dileen. Dadkan waa dadka keliya tay aaminsan Soomaaliduna dhul adduunka ku lahayn ay qaxooti yihiin bay aaminsan yihiin. Dhulkaagii baa doonaysaa mudano inuu ugu socsocdo. Xataa Jabuutidana arkaysa, anigu waxaan jecelahay dariiqa ay marayaan in loo xisaabiyo, lacag laga qaado. Waxaa sheegaysaaba dekadaan leenayo, meelaan sumcad ku leenayo, meel iyagu jabkooga ka dhex arkayaane. Amxaar wax la soo dhaweysta ma in abiiboo fudaydka la joogso, hun fudaydka la joogso. Waa kaa.
Waxyaabo badan ayaa arrin badan ama hadalhayn badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay, laakiin ciidanka Somaliland oo hadda si deg dega usoo hadlay ayaa jawaab ka bixiyey oo weliba wax walba ku tilmaamay cidda ka dambaysan inay keeni doonaan. Cid alaaliyo cid tiktokerisa, facebookerisa, youtuberisa iyo cid alaaliyo cid colaad hurinaysa oo dhinacaa joogi karta oo lagu arki karaa ma jirto. Ila daawo muuqaalka ciidanku hadlaya.
Oday noqo ama inaan noqo ama inaan noqo.
Halka ayaan cadceedu ugu dhicin.
Waxaa inoo yimiday inamo yaryar oo tiktokaraa oo 3-4 maalmood degmada Saylac joogay. Sifa ay doonaanba ha ku soo galaane, qaabkay doonaanba ha u yimaadaane, dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Sidaa daraaddeed lama ogola. Haddana sidaasay tahay sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yaryar waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof kastaana intuu uu geystay unbaanu waa la ogyahay lagu qaadi doonaa waqtiga loogu talagalay. Qofna lagaga hari maayo. Qof walba ogow, dhib dalka intaad u geysatay unbaad ku leedahay dhibaatadeedii oo aad marin ood mari doontaa dhibta. Wanaag intaad u geysatayna Ilaahay baa kaa jasaaysanay, dowladduna ku abaalmarinaysaa. Sidaasoo tahay annagu ka gobol ahaan dulqaad weyn oo ballaaran oo Ilaahay noo dhaliyay baan guud ahaan ku wada shaqaynaa iyo shacabkaa inaan isku hayno. Tii baa naga go'an. Cid alle ciddii sharciga amarka dowladda qaado weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaada.
Wadana soo daabatay. Kolley Maxamed Abiibne waxa uu ka mid ahaa dadka markii hore ku tilmaamay Saylac inay iska maqnaato oo aanay dan iyo shuqul iyo shaqo mid toona aanu ka rabin. Taasina waxay ku caddaynaysaa halka uu hankiisu wanaagsan yahay iyo dadkiisa halkuu uga go'ay. Horta kolley hurin maayo oo odhan maayo, waayo dadkii Saylac lahaa Boorama adeer ku raaxaysanaya. Nin allaaliya nin ka mid ah oo Saylac dhistay ma jiro. Goobo dalxiis bay leedahay, goobo qadiimiyay leedahay, goobo aada u qurux badan bay leedahay, goobo aana hadda halkan lagu soo koobi karan bay leedahay. Hadday Gadabuursi leeyihiin iyo hadday Ciise leeyihiinba, labada midna muu dhisan, midna shilinka muu bixin. Ee inta degan waa in yaroo Ilaahay meesha ku beeray oo intaasoo kumanaanoo sano oo degan oo iska sii dhal ah. Marka in maanta dhul la isku qabsado waa 2024-ka la maraya. In la isku qabsado maanta oo waxyaabaha hadda baraha bulshada aad ku arkayso, dadkii oo camal la-aanta ku badatay. Nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam, laba shay waxay noqon doonaa in la isku qabsado: waa dhulka, dahabka iyo lacagta. Saddex shay la isku qabsan doonaa noqon doona. Marka waxyaabo badan baa iman doona dabadda. Kolley 2025 waa ka dhamaaday, 2026-ka waxyaabo badan baa qorshaysan oo hordhac u ah 2026-ka. Balila daawo gabadhan sida cad u karbaashaysa ee u tilmaamtay runta, u tilmaamtay Maxamed Abiib ee aanu isagu wax alaali wuxuu ka yidhi aanay jirin oo waanu faqri xataa iska daa kelmada aanu kelmad cad odhan.